Shay korontay ku gubteen, Ilaahay subxaana qaadira bedel khayr qaba has.
Gurigaan oo qiicayaan arkay, damirku waa sii waa ma fahantay? Intii tabartayda xoogayga waa ku tabruucay, alxamdulilah. Dabka markaan ku dadaalna dabdamiskana soo gaaray.
Marka runta xaqiiqiyan mar kastaaba korontadaasna dabku waa ka kacayaa, oo haddaba habeen dhexdaasa Bakaaro korontadaasoo kale dab ka kacay oo dad badan ku dhaawacmeen.
Daawadayaal, sida idiin muuqata hadda halkan aan ku suganahay goordha waxaa ka kacay dab khasaare geystay. Dabku wuxuu ka kacay gurigaan iga dambeeya, waxaana la tilmaamayaa iminka in khasaaruhu uu isu soo tarayo. Halka kan hadda idinkala hadlay waa degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Sayid. Dabka kani wuxuu ka kacay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, guri halkani ku yaala, waxuuna ka dhashay dabku barays. Durbadiiba halkaas waxaa u dhaqaaqay dadka deegaanka oo isku day inay biyo ku damiyaan, laakiin hadda waxay heleen gurmad. Waxaa yimid dabdamis ka socda gobolka Banaadir. Waxaa hadda halkaani soo gaaray hay'adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya, waxaana la tacaalaya sidii dabka lagu dami lahaa. Qaar ka tirsan dadka oo aan la hadalna waxay noo sheegeen in dabka kani hadda uusan geysan khasaare dhimasho, laakiin waxaa jira gebi ahaanba sida muuqata hadda in burbur uu soo gaaray gurigan. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa guriga laga badbaadiyey ilmo yar yar oo gurigu ku xirnaa.
Khasaare xoog la gaaray, waxa u harayna male. Wax alla wixii ku jira ilmiyaa laga badbaadshay, korontay ku gubteen. Ilaahay subxaana qaadira bedel khayr qaba haska walaa barays ilmo ee korontuu ka kacay. Haa, marka maamadiyaa si xun guriga, Ilaahay subxaana qaadira guriga eber uga dhig, laakiin ayaga waa badbaadiyay.
Marka hadda dad miyaa ku dhintay?
Maya, qof ma dhimo, laakiin Guriga barays oo ka kacay.
Dabku halkuu ka kacay? Waa gartay.
Haa, marka Ilaahay ha badbaadiyo.
Gurigaan oo qiicayaan arkay, damirku waa sii waa ma fahantay? Intii tabartayda xoogayga waa ku tabruucay, alxamdulilah. Dabka markaan ku dadaalna dabdamiskana soo gaaray. Haddana dabdamiska ayaa hooshii wado, alxamdulilah. Wax dhibna ma ka dhicin oo dhimashii oo dhaawac wax ma jiro, laakiin gurigaa saameyn dhibaato wuxuu geystay dabka.
Waa gartay. Daaqadda ayaa qof ka sii gelayay, qofkaasi wax miyaa gaaray?
May, waa nabad qabaa, alxamdulilah. Anaba daaqadda waa galay, ma jeedo wejigayga irfaadkii safiitada xataa waa tumiyey, alxamdulilah. Intii garaankeena intii oo muslimna oo soo gurmatay guriga, alxamdulilah. Guriga iyo jiingadaha iyo lee wax gaareen ma ummadda waa nabad qabaan.
Dabka muxuu ka kaca lagu sheegay?
Dabka waxaa ku kaca lagu sheegay koronto.
Hadda marka dabdamiska yimid, maxaa hadda rajaho jirto?
Dabdamiska mugu imaaday, alxamdulilah. Rajo inkastoo anaga macnaha rajada aan dadaalnay, dabdamiskaa rajada sii rumeeyey, alxamdulilah, maasha Allah.
Baa ka kacay dabkiina, barees iyo waxsaas uu ka kacaa la yidhi. Dadkiibaa marka inaan badbaadino aan mataqaanaa aan u kacnay, muslim iyo dad badan baa u gurmaday. Ugu dambayntiina waxaa weeye dhimasho kama dhicin meeshii, laakiin dhib badan baa yaala meeshaan mudan.
Geesta kale halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Bashiir Cabdi Maxamed, oo ka hadlay sida halkaasi wax uga dhaceen.
Ilaah baa mahadi u sugnaatay. Halkan waxaa waaye degmada Howlwadaag, waaxda Saqaawudiin. Guri halkan ku yaalla ayaa dab ka kacay, koronto ka dhashay. Waxaa kolba dabku gaaraan umalaynaa gurigii isla halka guriga ku koobnaay, laakiin afar qol oo qole bersad iyo laba qoloo caadiya. Agabkiila waa koronti waa ku baaba'ay, waa ku gubtay, laakiin wax nafa khasaaraheeda kama dhicin, dhaawac iyo dhimasho midna. Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka runta xaqiiqiyan mar kastaaba korontadaasna dabku waa ka kacayaa, oo haddaba habeen dhexdaasa Bakaaro korontadaasoo kale dab ka kacay oo dad badan ku dhaawacmeen. Marka aad iyo aad waxaan u codsanaynaa runtii, oon gobolka Banaadirna uga codsanaynaa qolada korontada in runtii sharciyadna loo sameeyo. Mar kastaana runtii dabka kacaahu inta badan wuxuu ka kacaa koronto. Marka aad iyo aadan u codsanaynaa in korontada arrinteeda xal laga gaaro. Aad iyo aadan u codsanaynaa, insha Allah. Beri aan damdamis jirnaanba soo marnay hadda, laakiin Ilahi waxaan uga mahad celinaynaa, dowladdeena uga mahad celinaa, shirkadda Hormuudna uga mahad celinaynaa in gargaarka oo dabdamiska oo aad iyo aad oo runtii gurmudkiisa u fudud yahay. Waa arkaysay daqiiqadaha dabku kacay iyo daqiiqadaha gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud dabdamisyadooda labadaba nagu soo gaareen. Alxamdulilaahi, dabku intaan waa kasii ballaaro lahay, waa gudbi lahay, xaafadaha kale uu gudbi lahay. Oo aragtaa meesha jingada u badan tahay, dabkuna jingada waa isu dhiibaan. Marka inuu guri ku ekaado waxaa Ilaahay sabab uga dhigay runtii dhallinyarada degmada oo xaafadda degan iyo gurmudka dabka. Waxaan fariin kale ma jirto, waxaan u diraynaa gobolka Banaadir in iyo shirkadaha oo korontadaba runtii in sharcina loo sameeyo korontada, aad iyo aadna looga dadaalo, maadaama maalin kastaaba naf iyo maalba ku baxayaan, in aad iyo aad looga taxadiro oo qaabkii loo yaray lahay haddaan la suuli karinba in qaabkii loo yarahay aad iyo aad looga taxadiraan soo jeedinaynaa runtii. Aadaa maasata, adaa mudan.
Waxaad naga daawanaysaan SMS, waxaana Xuseen Ciise.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.